Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya guusha Putin iyo ciidamadiisa uga dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine ayaa maalinba maalinta kasii dambeysay iska soo dabadhacaysa, waxaana ciidamada waddanka Ruushka ay gaareen guul muhiima oo taariikhi ah. Kremlinka ayaana soo dhoweeyey. Xarumo koronto ayay weerareen oo gantaale ay ku garaaceen ciidamada Moscow saacadihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa gurmad halkaasi u yimid, balse iyagii oo dhan dukum daakum ayaa laga dhigay, oo waxaanu la jeedaa waa la xasuuqay, waxaana laga dhigay mid dhinta iyo mid dhaawacma. Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, war kulul oo ka soo baxay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Sidoo kale waa daawan doontaan reer galbeedkiina ilaa iyo hadda niyad jab ayay muujinayaan, waxa ayna fahamsan yihiin in waxa meesha ka socday yihiin wax aysanba wax ka qaban karin. Daawadee saaxiib, xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doonta, codad sira iyo sidoo kaleba muuqaalo la helay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa wixii aragti ah. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Markaana aynu gudagalno faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay duqeeyeen oo ay gantaalo ku garaaceen xarumo koronto oo ciidamada waddanka Ukraine ay ilaala ka ahaayeen amaba ku yaala waddankaasi Ukraine magaalooyin halkaa ka tirsan. Ciidamada Moscow ayaa guusha ay ka gaarayaan dagaalka maalinba maalinta kasii dambeysay isa soo taraysaa. Wadamada reer galbeedka ayaana la anfariirsan waxaa ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, waxaanay la yaaban yihiin guulahan aan xaddiga lahayn ee ay gaarayaan ciidamada Moscow iyo sidoo kaleba hogaamiyahooda Vladimir Putin. Ruushka waxay weli sii wadaa gantaalada ay ku garaacayso xarumaha korontada ee Ukraine, xilli maalmihii aynu kasoo gudubnay iyo toddobaadkii ina weedaartayba ay gantaala ku garaacday xarumaha korontada ee Ukraine si la mid a sida ay haddaba ugu garaacday. Ruushka ayaa weli duqeymo ka geysanaya bartamaha iyo galbeedka Ukraine, xilli uu sii wado gantaalada uu ku garaacaya xarumaha korontada ee dalkaas. Waxaa la duqeeyay xarumo ku yaala koonfurta iyo galbeedka, waxaana lagu soo waramayaa in Ukraine ay koronto la-aan iminkaba ka jirto. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ay qabteen gantaalo badan oo uu Ruushku soo ganay amaba Ruushku soo tuuray. Tan iyo Isniintii qayb badan oo Ukraine ah waxaa saameeyey koronto la-aan. Ukraine markii la eego magaalooyinkeeda ee koronto la-aanta ka jirta, waxa ay saameysayba inta badan dadka halkaasi ku nool. Zaporizhzhia markii la eegana waxa ayba saameysay warshada nuclearka sameysa ee qaaradda Yurub ugu weyn ee markaasiba Zaporizhzhia la yiraahdo oo halkaasi ku taala. Waxaa inta badan haatan lagu baaqayaa in si deg deg ah loo helo koronto, maadaama madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski iyo dowladdiisaba ay soo saareen amar dhigayay in la yareeyo isticmaalka xaddiga korontada. Dadka reer Ukraine ayaa haatan waxay haystaan fursad ay ku kala dooran karaan in ay gantaalo markaasiba dalbadaan amaba in ay dalbadaan koronto. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa xilli kasta waxa ay damacsan yihiin oo ujeedkoodu yahay in ay bartilmaameed ka dhigtaan goobaha korontada ee waddankaasi Ukraine. Ee saacadihii aynu kasoo gudubnay iyo maalmihii ina weedaartayba waxaa Ukraine ku habsanaya dhowr gantaal oo halkaasi ugu dhacaya bilaa micno, waxaana inta ugu badanba ciidamada waddanka Ruushka ay adeegsanayeen gantaalo, sidoo kalena qaraxyo ayaba halkaasi ka fulinayeen, iyagoo qaraxyadaasi ku rakibayay ee gantaalada markaasiba xambaara qaraxyada iyo sidoo kaleba.
diyaarado la yidhaahdo kamikaze oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin, balse ay beeniyeen Tehran. Inta ugu badan haatan waxaa wararku ay sheegayaan in sii socoshada gantaaladan lagu garaacayo Ukraine ay saameyn xun ku yeelan doonto dadka halkaasi ku nool iyo sidoo kaleba mustaqbalkooda dambe iyo kan hadda ay joogaanba. Dadka tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa, dhaawacuna waa xadbeel oo isbitaalada ayaaba buux dhaafiyey. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushkana waxay weli halkeedii kasii wadayaan dagaalada culus ee u dhexeeya ee soo bilowday 24-kii February ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xilli kasta waxa uu sameynayaa dadaalaha sidii ay ciidamadiisa u adeegsan lahaayeen xirfad dagaal iyo sidoo kaleba sidii ay uga hortegi lahaayeen dhagarta ay maleegayaan ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba reer galbeedka oo xulafo dhowlaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Xaalado khatar ah oo isbiirsaday ayaa haatan ka taagan Ukraine, waxaana haddii xaaladahan si dhaba aanan loo wajihin Ruushka iyo sidoo kaleba wadamada kale ee xulafada la ah ee u saacidi doontaa in ay xaqiijiyaan hamigooda amaba hadafkooda ah in ay la wareegaan dhul badan oo Ukraine ku yaala. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin guusha uu gaarayo waa mid ay soo dhoweeyeen inta badan dadka caalamka ku nool, waxaana la sheegayaa ama la warinayaa in ninka kan uu u qalmo guulahaas iyo sidoo kaleba kuwo kasii badan, maadaama uu yahay nin geesi ah oo ku dhiiraday in uu la dagaalamo oo uu la diriro wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba waddanka Maraykanka oo si weyn isugu dayay in ay taageero hub iyo sidoo kaleba mid dhaqaale u siiyaan waddanka Ukraine oo dagaalo lagu galay 24-kii February ee sanadkan aynu dhex dabaalanayno ee 2022. Madaxweyne Volodymyr Zelensky cabsi xoogan ayaa ka muuqata, baqdinta ku jirta ayaana waxay ku sababtay in xitaa uu yareeyo shirarkiisii jaraa'id ee uu u qaban jiray suxufiyiinta ama warbaahinta, waxaana xilli kasta Zelenski lagu dhaleeceynaya arrinta tan. Saacad ka saacad ayuu uga hadli jiray xaaladda dalkiisa Ukraine oo haatan gantaalada ciidamada waddanka Ruushka si weynba u dareemaya dhibaatada ka dhalatay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky halka uu ku dambeeyay lama garanayo. Maalmihii aynu kasoo gudubnayna saxaafadda si toosa ulama hadlin, waxaana inta ugu badan laga dalbanaya oo dadkiisu ay baaq ugu dirayaan inuu soo hadlo oo dadku u caddeeyo halka ay wax marayaan. Wixii xogay iyo macluumaada ee saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawad ee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, nabadgelyo, amaano Allah.